Ilaykum sheekhana, saa-ilkan wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum Sheekh Maxamed Cabdi Umal xafidahullah. Waxaan ahay qof qur-aanka xaafid ku ahayn, maadaama masaajidii ay culays noqotay taraawiixda. Su-aasha waxaad moodaa in lasoo qoray maalmihii ay soonku sii dhammaanhayay. Maadaama ay masaajidii culays noqotay taraawiixda, waxaan ku tukadaa keligay 11-ka ragcadood. Waxaan ku tukadaa 11 suuradood oo juscama ah. Ma sax baa sidaas mise waa khalad? Kitaabka waan akhriyaa oo 30-ka jus 10 maalin baan ku dhameeyaa. Marka anigoo salaadii ku jira kitaabka inaan ka akhriyo anigoo salaadii ku jira, ma samayn karaa sidaas mise dembi baa iga soo gaadhahayo? Baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayra.
Midda hore oo horta ah, muxuu ahay, qadarka qur-aanka uu ku akhrinayo ruuxu salaada habeenkii, qadar go-ani ma jiro. Faqra-uu maa tayasara min alqur'aan waaye, intii kolba kuu fududaata ayaad ku akhrin. Xataa nebigu waxaa ka sugan sal alla alay wasalam inuu habeen dhan hal aayada ku celcelinayo, ku tukanayay. Muxuu ahay, aayadda fi suurati almaa-ida aakhirkeeda ku jirta, qisadii nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam markuu Ilaahay ka hadlayay hadalkiisii: in tucadibhum fainahum cibaaduka wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim. Yani habeen dhan buu aayaddaa nebigu ku celcelinayay oo ku tukanayay oo ku sujuuday oo ku rukuucay sal alla alay wasalam. Marka qadar la dhihi karayo qadarkaas baa laasim ah ma jiro qiraa'ada habeenka lagu tukanayo. Laakiin waxaa fadli badan hadduu ruuxu qur-aanka yaqaano oo xifdisan yahay inuu taagnida dheereeyo, qur-aanka uu ku tukanayana dheereeyo. Waa kii xadiidkii saxiixeynka ku yimi nebigu lahaa sal lla alay wasalam: afdalu salaati tuulu lqunuut. Yani salaad waxaa u fadli badan taagnida inuu ruuxu dheereeyo ayaa u fadli badan. Taas waa mid. Midda labaad, misxafka ama kitaabka qur-aanka ruuxu ma ka tukan karaa isagoo salaada ku jira? Ma ka akhrin karaa qur-aanka? Jawaabtu waa haa, jawaabtu waa haa. Waxayna ka sugan tahay, horta wax diidaya ma jiro oo nas ah. Waa marka labaad, waxay ka sugan tahay umulmuminiina Caaisha biisnaadin saxiix, ficilkeeda iyo amarkeeda labadaba. Nin addoonkeeda ahaan jiray xoreyso Dakwaan la dhihi jiray ayay amri jirtay, markaasuu misxafka ka tujin jiray. Riwaayo kalena waxaa soo arooreysa inay iyaduba misxaf kaga tukan jirtay, way sameyn jirtay. Labaduba way sugan yihiin. Waxaa warinaya Ibn Abi Daawuud fi lmasaaxif, Cabdirasaaq musanafku ku warinaya, alimaam Albukhaari wuxuu ku keenay isagoo siiqatu tacliiq buu ku keenay, isagoo mucallaqa bisiiqat aljasmi buu ku keenay. Aimadiina rag badan baa qaba. Mathalan alimaam Zuhri oo kale wuxuu kasoo guurinayaa salafkii. Waxaa qabay Saciid ibnu Musayab, sayidu taabiciin, waxaa qabay Maxamed Ibnu Siiriin, Cataa, Imaam Malik, Axmed Ibnu Xanbal, Isxaaq ibnu Rahwiya ayaa qabay. Marka aimo badan oo aimada salafka ka mid ah ku tegay inaysan dhib lahayn. Way jiraan aimo karaahaystay oo u karaahaystay, waxay leeyihiin tashabuh baa ku jira, yahuud laysku shabahay. Qaar baa saas u dhigay, laakiin masaladu sax ma aha, saas sax ma aha. Waa laga tukan karaa misxafka, waana la isticmaali karaa, salafkii baan isticmaali jiray, wax dhiba ma laha. Abu Xaniifa laga sheegaa inuu yihi salaaddu waa buraysaa, laakiin isagana labadiisii saaxiib baa xataa ku khilaafay, Maxamed ibn Xasan iyo muxuu Abu Yuusuf ayaa ku khilaafay. Nacam.
Insha Allah.